Cid kasta abiyahan hadda lala gorgortamayo waxaa loo geynayaa, maxaad rabtay in ciidamadaadu joogaan soo ma aha? Ha, inkastuu faylkaasi xidhmay, haddana la jiifiyaana bannaan baa loogu bannayn karaa. Hadduu yidhahdo Axmed Madoobe eri la jiifiyaana bannaan, ciidamadaada hadda ay soo dhe.
So Axmedkan Jubbaland jooga ma mise Axmed kale weeye?
Waa isagaa un laftiisa wey.
Axmedka marka intaas dowlad loo kaashanayo, soo Axmedkan dowlad Jubbaland madaxweynaha ka maaha?
Isagaa wax kadeedo, isagaa wax kadeedo ahoo intaasoo dhan haddii loo kaashado wax la iska celinayuun ahayn.
Muxuu haystaa marka? Muxuu haystaa marka?
Wuxuu haystaan kuu sheegi.
Hey.
Wuxuu haystaa geesinimo shakhsiyadeed.
Hey. Hey.
Wuxuu haystaa ciidan daacad ah.
Hey.
Labadaa ninku hadduu haystana Afrika wuu ka guuleysan meel kasta. Kuwa duurka ma ku maqan yihiin? Isaga ka khibrad dheer oo isaga uga horreeya duurkaas. Kuwa madaxtooye ma fadhiyaan? Maamul goboleedyo iyo madaxweynihii kurti Macal Xasan Sheekh isaga kursiga uga soo horreeyey. Nin una ka khibrad badnayn meesha ma joogo.
What?
In lagu dabafayla ahayd marka macalinka meel hadduu macallin yahay
Haddee federal ma jooge, maamul goboleed buu jooga, saa lagu daba faylaa?
maamul goboleedka ma dhisa federaalka. Waxaa laga dhigayaa oo dadkii la fahansiinayaa inay dhahaan talaa talaa Axmed Tooriyaan ku dilo ciidamo Etoobiyaan soo xareey. War Axmed ma soo xareyn kara ciidamo Etoobiyaan.
Yaa soo xariyey marka?
Xasan Sheekh baa soo xareeyay.
See u soo xariyey Xasan? Isagii baaba cambaarinaya.
Wuxuu u soo xareeyay waa huhaa pif wey, waxaas waxba kama jiro, been iyo war baa laga sheegaya.
Hay. Hay. Maxaa loogu eedanaya marka Axmed ay dowladda federaalka ugu eedanaysaa?
Shaambad nijaas ah oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay bad muu gatay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur maya dheh, isagaaba difaaco, saxiixiisii baaba difaacay soo maha? Inuu bad gatay baa deetana dadka loo dhex mariyey soo maha? Niman uun necbaabaa shaambaddaa ku dhuftay soo maaha?
Haye. Ha.
Shaambadii baa Axmed lala daba ordaya marka Beled Xaawi iyo bahalkii iyo dowladda federaalka ma joogto ciidamadeedu may celiyaan ku ridaan, yaa ka hortaagan?
Mhm. Hadda mayn gaadhsiin kuritaan mayn gaadhin.
Maanaa gacanta haya, maanaa gacanta haya diyaaradaha lagu daabulayo Raas Kambooni oo xor ah ma lagaga dejiyo Doolow iyo Luuq iyo inta ay ciidamada Etoobiyaan ka soo gelayaan iyo Baydhabo iyo Bakol iyo Xudur ma lagaga dejiyo?
Mm.
Ma anaa ka hortaagan oo diyaaradaha xagga ha u duulina idhi? Maxaa fiiri intii waddanka meesha u dambeysay loo tagay Itoobiya baa waddanka la soo geliyey, xagga ka soo galeen ma la aado iyo xaggan jooga ma malay baa laga guranaya xaggan xeradii miinay ku wareejiyeen.
Haye.
Waan fahmi waaye, ma Itoobiyaanka Doolow joogaa miinada la iskaga wareejiye?
Maya, kuwa Jubbaland socda.
Kuwa Jubbaland soo socda miya?
Haddee kuwa Jubbaland kuwa He.
Kuwaasi hadda kuwaasi iyagu ma weerarayaanba magaalada Jub, magaalada Badhaadha ah guddoomiyaheedu magaalada Raas Kambooni uu xarun ka dhiganaya, ciidan staffana wuu wataa, wuu degayaa, caadi wuu maamulayaa.
He. Mm. Haye. Haye.
Hadday ciidan federaalo xalaala yihiin ha la shaqeeyaan oo wixii amni ah ha kala shaqeeyaan.
Haye. Mm.
Wuxuu yidhi madaxweynow, Itoobiyada aad la dagaalamayso ninkii Cabdow, xildhibaankan Cabdow la dhahe federaalka jooga, madaxweyne Xasanow buu yidhi, Itoobiyaanka lala dagaalamayo ma kuwa ciidanka oo jooga ba iyo Bakoolba mise kuwa jooga buu yidhi xarunta ra'iisul wasaaraha ee madaxtooyada jooga?
Eh. Mhm. Mm. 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 Xaritaan wasaare.
Kolkaa madax buu jeedaa, madax buu leeyahay waa Etoobiyaan moogta oo shalay meesha ka timid buu leeyahay.
Waa saas. Hey.
Santarka Raas Kambooni guddoomiyaheedii markuu yimaado isaga fartu qoraa qormi.
Mm. Mm. What?
Hadduu yidhahda ciidankan uma baahnaya ha baxaan, waa inay baxaan.
Mm.
Madaxweyne Jubbaland baa ma gaadhisa amarku. Ciidankan tiradaasi way ka badan tahay meesha in saara hadduu dhaho
Mm.
yar soo reeba, isagay u taallaa. Walaalayaalow, guddoomiyihii Badhaadhe berri markuu meesha yimaado isu dhiibo, isaga ka amar qaata.
Mhm. Mhm.
Haddaad isku daydaan inaad soo qabataanna waa idinla dagaalami, haddii la dagaalamana idinkaa jabi.
Mhm. What? Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur'aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda siyaasadeed ama khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo halka uu wax maraya ayaan eegi doonaa inta uu socdo barnaamijka. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaar ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan nahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaan la soconaa in xiisada u dhexaysa ay meel culus ay marayso, marba mara ka sii dambeysana wax ka soreyna aysan lahayn, inay sii cuslaato mooyeen. Maxaa u dambeeyey? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xiisadda Soomaaliya ka taagan, Soomaaliya horta ma xiisad weydo, kolba xiisad baa taagnaata.
Mhm.
Mar xiisadii Muuse Biixi iyo badda iyo jinkii, mar xiisada Jubbaland iyo maxayga, mar xiisa waa meel xasaradeedoo mar walba wuxun baa lagu foogan yahay maalmahan.
Mhm.
Marka tan Jubbaland iyo dowladda federaalka yaa uu aloosnayd.
Mhm. Mhm. What?
Marka ama ha la gardaraado ama ha la waxaysnaado ama been ha la sheego ama run ha la sheego ama ha la isdulmiyo ama ha la isnabo, nin walbana dantiisa siyaasadeed inuu uga guuleysto unbuu rabaa mar walba.
Mhm. What?
Waxaan rabaa marka inaan bal xogaa yar dul maro
Mhm.
xogaha inta aanan dee gaadhin. Wax update oo fara badan hadda ma jiro oo labadii dhinac meeshay kala taagnaayeen unbay kala taagan yihiin.
Mhm. Mhm. What?
Bal waxaan rabaa inaan xogaa dadka hoga tusaaleeyo oon tuso
Mhm.
dowladda federaalka istiraatiijiyadda ay qaadatay.
What?
Istiraatiijiyadda dowladda federaalka ay qaadatay waxaa weeyaan in diblomaasiyaddii dibadda ahayd dan kastoo qaranku lahaa ay ku gorgortamaan in ay Axmed Madoobe ka adkaadaan, wax kasta ay ku doorsadaan.
Mhm. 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 Maxaa la faa'iidaya marka?
Wax la faa'iida lama garanayo. Etoobiya oo dowladda oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ahayd,
Mhm.
ciddii la dagaalami kartayna dowladda federaalka ay ahayd, mas-uuliyadda cidda qaadana ay dowladda federaalka a tahay, yaa waxaa lagula gorgortamayaa oo lagula heshiinayaa oo hadda loola ballamay oo berri ay u kulmayaan oo Fiqi iyo Xasan Sheekhba ay isu raacayaan inay la kulmaan in laga helo Axmed na lala dagaalan Abiyow
Mhm. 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 What?
ama wayna ka ahayne ha caawinin oo ha garab istaagin.
Mhm. Hay. Axmed Madal baa marka.
Axmed waa maamul goboleed ay maamul goboleed kale isdagaalayaan.
Mm. Maya, maamul goboleed kale sheeg waa kee.
Magaca federaal waa un la wataaye, waa un maamul goboleedka Muqdisho iyo maamul goboleedka Baasha.
Eh.
Waan kuu soo wadaa marka.
Hey. Mm.
Waxaa kaloo istiraatiijiyadda siyaasadda dibadda ay dowladda federaalka qaadatay weeye.
Mhm.
Jabuuti hadday la heshiinayso, waxaan kuu qabanayo o dhan wuxuu ku xidhan yahay Axmed Madoobe la dagaalan.
Hey.
Kenya hadday la heshiinayso, Kenya waxaa la yidhi waxaa isku xidhan codka African Unionka Raila uu tartamayo inaad naga hesho Axmed Madoobe saad ula dhaqantay isku xidhan yihiin.
Mhm. Mhm. Hey.
Waxaa la yidhi inaad midowga ATMIS, ciidamada Afrikaanka ee nabad ilaalinta u joogi doona oo deeqa badan lagu cuno, inaad ka mid noqoto waxay ku xidhan tahay sidaad Axmed Madoobe ula dhaqanto.
Hey.
Axmed Madoobe go way.
Hey.
Kenya ma goyn karto Jubbaland. Dadka meesha wada degan oo dhan waa reer Jubbaland, Kenya degan oo dhan.
Mhm.
Dowlad Muqdisho joogta oon Jubbaland ka arrimininna hadday ku faruur xidhato, dee amnigeeda xadka oo dhani wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland, ganacsigeeda xadka oo dhani wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland, bad iyo berriba.
Mhm.
Ma awoodo marka intay Jubbaland baan la dagaalami tiraahdo inay dowlad federaal ah oo aan xadka ba xukumin ay ku xidhato, ma awoodi karto.
What? Mhm.
Laba daran mid dooro yaa iyadiina haysata.
Hey.
Cid kasta abiyahan hadda lala gorgortamayo waxaa loo geynayaa maxaad rabtay in ciidamadaadu joogaan soo ma aha?
Mhm.
Ha inkastuu faylkaasi xidhmay, haddana la jiifiyaana bannaan baa loogu bannayn karaa.
Mhm.
Hadduu yidhahdo Axmed Madoobe eri la jiifiyaana bannaan ciidamadaada hadda ay soo dhe haddaba ileen dowladda federaalka ogolaanshaheedu bay ku joogaan.
Hey.
Taas waa tii dibadda ayada kore.
What? Ma taa dibadda haddaan yar dhex joogno. Haddii Etoobiya in laga yaabo inuu madaxweyne Xasan dee qaabka hadda wuxuu socdo inuu uga tanaasulo go'aankiisii hore ahaa la kulmaya Abiy ilaa uu ka laabtay safgaradka isagii Muuse, oo maanta leeyahay sida dee muuqata Abiyow waxaa rabta sheeg, Axmed laakiin waxba gacan ha siinin, oo Kenya saa lagu leeyahay, oo Imaaraadka Generaal Gordon sida la sheegayay
Aha. Mhm. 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 Lagaga gatay inuu Axmed Madoobe xidhaa.
in waxaa weeye Generaal Imaaraadka loogu magac daray oo nin Soomaaliya magaciisa meesha laga qaaday, oo dadka qaar ay lahaayeen ama xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ay noo sheegeen in lacaga lagu qaatay ilaa 10 milyan ah.
Mhm. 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 Mhm.
Axmed kale la dagaalamayo, so Axmedka Jubbaland jooga ma mise Axmed kale weeye?
Mhm. Waa isagaa un laftiisa wey.
Axmedka marka intaas dowlad loo kaashanayo, soo Axmedka Jubbaland madaxweynaha ka maaha?
Aha. Isagaa wax kadeedo, isagaa wax kadeedo ahoo intaasoo dhan haddii loo kaashado wax la iska celinayuun ahayn.
Muxuu haystaa marka? Muxuu haystaa marka?
Wuxuu haystaan kuu sheegi.
Hey.
Wuxuu haystaa geesinimo shakhsiyadeed, wuxuu haystaa ciidan daacad ah.
Hey. Hey. Hey.
Labadaa ninku hadduu haystana Afrika wuu ka guuleysan meel kasta.
Mm. Hey.
Wuxuu kaloo haystaa khibrad siyaasadeed oo rug cadaannimo ah.
Mhm. Mhm.
Inta Soomaali joogta waa ninka ugu siyaasad dheer, inta al joogta waa ninka ugu siyaasad dheer.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuwa duurka ma ku maqan yihiin, isaga ka khibrad dheer oo isaga ugu horreeya duurkaas.
Mm. Mm. Mhm.
Kuwa madaxtooye ma fadhiyaan, maamul goboleedyo iyo madaxweynihii kurti Macal Xasan Sheekh isaga kursiga uga soo horreeyey, nin uuna ka khibrad badnayn meesha ma joogo.
What?
In lagu dabafayla ahayd marka macalinka meel hadduu macallin yahay.
Haddee federal ma joogay, maamul goboleed buu jooga, saa lagu daba faylaa.
Maamul goboleed kuma dhisa federaalke, federaal oo dhan maamul goboleed baa dhisa.
Ya. Eh. Hadda marka Madaxweyne Xasan wuxuu ka cabsanayaa 2026ka.
2026ka Axmed meeshuu raaco yaa guulaysanaysa, meesha uu ka soo horjeedsadana way guuldaraysanaysaa.
Yaa doosh. Eh. Hay. Mm.
Wuu og yahay taa marka, maadaama uu taa og yahay, isagoo xogtaa oo dhammaystiran haysta, yaa wuxuu rabaa Axmed inayna isugu imanin meeshaas, ilaan kalena dhintay moogta.
Hay. What? Mm. Mhm. Ha, okay, waa la kala dhintay. Xasanna ma doonayo Axmed inuu joogo. Axmedna 5 sano oo cusub dhowr laga sii u bilaabatay.
Dhowr habeen laga isticmaalay. Aha.
Marka Xasan ma u suuragelaysa marka Axmed inuu meesha ka tago oo uu xoog kaga eriyo? Ilaan si qaabka hadda dowladda federaalka xukuumadda waa noocaas.
Ma u suuragelayso, uma suuroobayso.
Hay. Mhm.
Kolbu hadduu mid ciidan la dhaho ma suuroobayso, haddii la dhaho mid diblomaasiyadoo siyaasadeedna ma suuroobayso, oo tabartii Xasan uu lahaa ciidan iyo maxaan ku dhahaye diblomaasiyadeed iyo wixii oo dhanba isagaa loo kal ka dhigay.
Mhm. Hay. Mhm. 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 Mhm.
Wuxuu ku soo ururiyey sida uu doorashadan soo socotay halka sano iyo dhowrta bilood ka hadhay uu soo noqon lahaa.
Hay. Mm. Mhm.
Kambeynkiibuu bilaabay Axmed in lala dagaalamo.
Axmed muxuu ka rabaa marka? Okay, Axmed Xasan soo mar saddexaad inuu soo laabto ma rabo.
Ha.
Marka Axmed inuu mar saddexaad doorasho qabsaday, maxaa ku jaban?
Wax ku jaban ma jiro. Waxaa ku jaban aniga shakhsiyan ilama shaqaynaya inaan kursiga ku soo noqdo.
Mm. Mm. Ha.
Waa midda labaadee, ninkaan rabay kursiga inaan geeyo oo ninka hadda ra'iisul wasaaraha ku magacaaban ah yuu u banayn waayey.
Mm. Mm. Ma Xamsa la geyn rabay kursiga Jubbaland?
Hal sano iyo badh baa ka hadhay doorashadan kale, soo maaha?
Mhm.
Halkaas sanadii iyo badhga ruux iisi xaji la dhaho maxlal ah yaa la rabay in loo dhiibo.
Mhm. Hay.
Maxlalka kadibna in la geeyo la rabay maxaan ku dhahay ra'iisul wasaaraha oo xisbigan dee madaxweynahana ka mid ah, Axmedna uga daacadsan ninkan isaga ah.
Mhm. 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 What? Mhm.
Ninkaas siyaasaddii iyo istiraatiijiyaddii la wadwatay Axmedna mar hore loo soo sheegay, sida iyagu sheegeenna uu ogolaaday Axmed, haddana sida iyagu sheegeen uu Axmed booday.
Mhm.
Istiraatiijiyaddaas ahayd.
What?
Istiraatiijiyaddaas hadduu qaldo 80% waa fashil siyaasaddii Xasan Sheekh ee doorashada inuu soo noqonaya ahayd.
Mm.
Puntland way sii maqnayd, Jubbalandna way tegi, labadaasaana doorashada jaangoynay.
Mhm. Waa tahay. Waxaa tiri.
Inta kale codkooda ama wuu isku halaynayey ama wuuba haystay. Waxa nin tusaale Hawiye Daarood baa tusaale tartamay, soo maaha?
Mhm.
Waxa ninka Daaroodka iyo ninka Hawiye ay ku tartamaan waa nin walba intiisa mooyaan inta kale wuxuu ka helo, isagoo kuwii Hawiye dhan u haysta.
Mhm. What?
Cidda soo saari kartaa waa codadka dheeriga yahay uu Daarood ka helo.
Mm.
Daarood oo dhan hadduu maqan yahay oo Daarood nin ay haysto, halka nin ee Hawiye laga helo, ilaan 4.5 wixii laga dhigay laga helo, yaa soo saari kara ninka?
What?
Natiijadu marka waxay ahayd Puntland way maqan tahay, Hirshabelle iyo waxaan haystaa maxaan ku dhahay gobollada dhexe iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland ninkay raacdo yaa marka guuleysanaya.
Mm. What?
Jubbaland marka sidii lagu heli lahaa waa inay Axmed uu meesha ka baxaa.
Mm.
Axmed hadduu meesha ka baxana waa la heli, haddii uu joogana lama helay, rajadaasi quusatay.
Hay.
Sidaa daraaddeed dagaalkii iyo siyaasaddii dibadda ayd baan soo waday, waan ka soo degay.
Hay, hay, okay.
Gudaha la yimid.
Gudaha imo bal.
Soomaalidu aad bay Itoobiyaanka u neceb tahay, innaguna waa necebnahay.
Hay. Hay.
Wax la jeclaada maa wuxu
What?
ruuxii marka la fogeynayo waxaa la yidhaha waa shaqaale Etoobiyaana, waa sirdoon Etoobiyaan, Etoobiya la shaqeeya, majaajuus maad ogtahay waa la dhihi.
Mhm. What? Achachus. Mhm.
Fartaag wuu qoran yahaa la dhihi, xaw ka qoran yahay kolkii ruuxa salka la geynayo wey.
Hey. Farsaag marka tusaale soo qaatay yaa wax kale la moodin.
Waa la dhahaa, waa la xantaa caadi baa loo dhahaa wuxuu qoran yahay, anagu ma ogeyn, laakiin
Ma isaga caadi ah? Hey.
dadka qoran ee layskii TPLF loogu tagay xagga orama qabsatay meesha, soo ma fiiladii loo tegay buu ka mid ahaa baa la yidhi.
Mhm. Mhm.
Meel adag buu kaga qoraa isaga iyo rag fara badan oo kale.
Mm. Hey.
Hadda waxaan u sheegayaa marka wayna soo shaacbaxday xil bunaha iyo hadda dadka, laakiin aanan sheegaynin Cali Maxamed Geedi iyo aan xilka haynin maan sheegay.
Mm. Mhm. Mm. Waad sheegtay badii.
Way fara badan yihiin, waxba kuwa ku lexleexan maayo. Marka dadka Itoobiya u shaqeeya ee lagu xantaan ka wada ila wax la sheeg sheegay wuxuun baa ka jira.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Siyaasadda ay dowladda federaalki qaadatay waxaa weeye marka ciidamada soo qulqulaya ee soo gelaya waddanka Itoobiyaanka ah ee maamul kasta ka soo gelaya, Koonfur Galbeed ka soo gelaya, ee Jubbaland ka soo gelaya, ee ka soo gelaya maxaan ku dhahay Hirshabelle ka soo gelaya, Ee ka soo gelaya Galmudug, ka soo gelaya ee meel kasta oo xad ay kala hayeen Soomaaliya iyo Ethiopia ka soo gelaya xadbeenaadka, yaa waxaa mas'uuliyaddeeda loo saarayaa Axmed Madoobe.
Itoobiyaanka macnaha. Mhm. Mhm. See marka
Markaasaa Fiqi wuxuu leeyahay cadowgeennii soo jireenka ahaa Itoobiyaankii in wadanka lagu soo horqaado, Alcadaala ale sida lagu soo horqaado, Xasan Madow, Xasan Sheekh baa lagu soo horqaado, hebel waxaa laga dhigayaa oo dadkii la fahansiinayaa inay dhahaan talaa talaa Axmed Madoobe Tooriyaan ku dilo ciidamo Etoobiyaan soo xareey. War Axmed ma soo xareyn kara ciidamo Etoobiyaan.
Yaa soo xariyay marka?
Xasan Sheekh baa soo xareeyay.
See u soo xariyay Xasan? Isagii baaba cambaarinaya.
Wuxuu u soo xareeyey waa huhaa pif wey, waxaas waxba kama jiro.
Haye. Haye.
Wuxuu u soo xareeyey mandate-ka soo galitaanka ciidan shisheeye inuu wadanka soo gala ah
Mm. Mhm. Mhm.
dowladda federaalka mas'uuliyaddeeda leh.
Haye.
Hadday gabtana ilaa heer dagaal ah iyada inay wadanka difaacdo mas'uuliyaddeedu saaran tahay.
Mhm. Waa.
Soo geliddana saxiixa u dambeeya iyadaa leh inuu soo galo ogolaanshaheeda.
Mm. Mhm.
Ilaahu anigu maan soo xareeyo, iima taalla in aanu soo xareeyo.
Mm.
Cidda soo xaraysay ama mangarmari toosh wada ha noqoto, ama maamul goboleed ha noqoto, ama wasiir ha noqdo, gaashaandhig, cidda doonta ha ahaato, mandate-ka soo galitaanka mas'uuliyaddeeda dembigeeda waxaa qaadi dowladda federaalka, ogolaanshaheeda dembi waxaa qaadi dowladda federaalka, difaaceedana waxaa qaadi dowladda federaalka. Xaq uma laha ciidanka Jubbaland hadday Etoobiya baa tiri ay yuhuud soo gasho inay xabad ku ridaan, xaq uguma laha.
Mm. Seban xaq u lahayn soo ciidan Soomaaliyeed ma oo.
Waa ciidan Soomaaliyeed, laakiin mandate-ka in xuduudaha la difaaca ah dowladda federaalka leh.
Mhm. Haye.
Dowladda federaalka ayaa leh. Amniga ciidanka Jubbaland ee maamul goboleedka isaga loo diray waa insidekiisa argagixisada duurka ugu jirta ee Buulaxaaji iyo kor fadhida inuu la dagaalamo, uu laayo, oo weliba taana ay boqolkiiba inta badan ay leedahay dowladda federaalkiihi.
Mhm.
Dadka isdagaali iyo colaadaha beelaha inuu la dagaalamo, amniga iyo maxay inuu difaaco shacabkaas uu xeeyo, waa wixii inside-ka ah.
Mm.
Dibad haddii la yidhahdo dowladda federaalka leh, hadday soo galeenna saxiix dowlad federaal bay ku yimaadeen.
Mm.
Haddii lala dagaalamayo la bixina, dowladda federaalka la dagaalami karta oo bixin karta. Been iyo war baa laga sheegaya.
Maxaa loogu eedeynaya marka Axmed ay dowladda federaalka ugu eedeynaysaa?
Shaambad nijaas ah oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay bad muu gatay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur maya dheh, isagaaba difaaco, saxiixiisii baaba difaacay soo maha? Inuu bad gatay baa deetana dadka loo dhex mariyey soo maha?
Mhm.
Niman uun necbaabaa shaambaddaa ku dhuftay soo maaha?
Haye. Ha.
Shaambadii baa Axmed lala daba ordaya. Marka waxaana ku talin lahaa madaxweynuhu intuu soo istaago inuu yidhahdo madaxweynaha waxaa Islaam war Itoobiyaanka hadday soo galayaan oo awalba joogeenna anu ma keenin, haddii la saarayana anu dayn mahayo.
Waa. Mm. Mm.
Dowladda federaalka iyay ka dhaxaysaa.
Mm.
Inta ay maamul goboleedkay ka soo galeen dowladda federaalkaaba haysata. Beled Xaawi iyo bahalka iyo dowladda federaalka ma joogto ciidamadeeda, may celiyaan ku ridaan?
Mhm.
Yaa ka hortaagan?
Hadda mayn gaadhsiin kuritaan mayn gaadhin.
Maanaa gacanta haya, maanaa gacanta haya. Diyaaradaha lagu daabulayo Raas Kambooni oo xor ah ma lagaga dejiyo Doolow iyo Luuq iyo inta ay ciidamada Etoobiyaan ka soo gelayaan iyo Baydhabo iyo Bakol iyo Xudur ma lagaga dejiyo?
Mm.
Ma anaa ka hortaagan oo diyaaradaha xagga ha u duulina idhi? Maxaa fiiri intii waddanka meesha u dambeysay loo tagay Itoobiya baa waddanka la soo geliyey, xagga ka soo galeen ma la aado? Iyo xaggan jooga ma malay baa laga guranaya xaggan? Raas Kambooni guddoomiyihii loo magacaabay Badhaadhe, degmada Badhaadhe ee guddoomiye Axmed Maxamed Islaam uu magacaabay yaa Raas Kambooni ku sii socda, isagaana ku filan.
Eh. Goor ku socdaa?
Hadda uu geli berri subax.
Marka ninkii hore u bedelay miya Fanax?
Fanax waa hore la bedelay.
Haye.
Ninkii lagu bedelay wuu tagay, intii oo dhan dhulku ku sii jiray, ku sii socday.
Haye. Hadda xaggee jooga marka?
Hadda Raas Kambooni buu kor jooga, berri wuu tegayaa.
Haye. Haye.
Ciidamadan Gorgore meesha jooga ee la geeyeyna,
Mhm.
walow maanta ay 50 nin ka soo goosatay, 50 nin baa ka soo goosatay ciidamada Jubbaland u timid.
Mhm. Waad. Waa xaqiiqo la hayaa.
Afar xaqa la hayo, afar wiil inay dhinteen baa la sheegay.
Haye. Haye. Oo iyaga maxaa dilay?
Dhowr dhaawaca, dhowr dhaawacana waa la qaaday.
Waa.
Xeradii miinay ku wareejiyeen.
Haye.
Waan fahmi waaye, ma Itoobiyaanka Dolow joogaa miinada la iskaga wareejiyey?
Maya, kuwa Jubbaland socda.
Kuwa Jubbaland soo socda miya?
Hadda kuwa Jubbaland kuwa He.
Kuwaasi hadda kuwaasi iyagu ma weerarayaanba magaalada Jub, magaalada Badhaadha ah.
Eh.
Guddoomiyaheedu magaalada Raas Kambooni oo xarun ka dhiganaya, ciidan staffana wuu wataa, wuu degayaa, caadi wuu maamulayaa.
Mm. Haye. Haye.
Hadday ciidan federaal xalaala yihiin ha la shaqeeyaan oo wixii amni ah ha kala shaqeeyaan.
Haye. Mm.
Haddii kale qabta is yidhaahdaan dagaal baa dhici.
Eh. Maya, dagaalka ma rajeynin inuu dagaal dhaco.
Maya, iyagaa sheega, waxay yidheen hadduu yimaado waan qabanaynaa bay dheheen.
Mm. Miyaga ayaa laga hayaa?
Ha.
Haye.
Khaalid baa jooga meesha mogta.
Ee xaggee?
Waa Raas Kambooni.
Haye.
Wiilkii nabad sugidda hore Cabdiile yaa jooga.
Mhm. Haye. Ninka meelahaas ka dhacay adiga.
May.
Haye, de maxaad ka rabtaa? Nabad sugidda Jubbaland baa ka dambeysay wey.
Maan qariya. Tooro ma la sheegaay?
Hadaa sheegadee.
Maya, isba ninku xil hadduu qabto xilkii hore un sheeg, waxba ka dambeyn sheegin.
Eh.
Inuu nabad sugidda Cabdi Ilaahay oo Etoobiyaan ahaa yaan sheegaynaa.
Haye. Eh.
Itoobiyada marka lala dagaalamo waa tahay marka Wuxuu yidhi madaxweynow, Itoobiyada aad la dagaalamayso ninkii Cabdow, xildhibaankan Cabdow la dhahe federaalka jooga, madaxweyne Xasan buu yidhi Itoobiyaanka lala dagaalamayo ma kuwa ciidanka oo jooga ba iyo Bakoolba mise kuwa jooga buu yidhi xarunta ra'iisul wasaaraha ee madaxtooyada jooga?
Eh. Mhm. Mm. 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 Xaritaan wasaare.
Kolkaa madax buu jeedaa, madax buu leeyahay waa Etoobiyaan moogta oo shalay meesha ka timid buu leeyahay, raadkooda qoyan yahay.
Waa saas. Waa saas.
Inay runtii tahayna waa laga yaabaayo. Khaalid baa ciidankii lugta laga dhigay oo shalay meesha raadkiisu qoyanaa oo taliya Etoobiyaan oo nabad sugid ahaa Etoobiyaan.
Waad.
Marka intee leg buu Itoobiya ka meedhan yahay ninka nabad sugid uga shaqeeya Itoobiya ee hadda soo bedeshay un?
Mm. Ma isdhex fadhiya marka?
Isdhex fadhi lama dhahi karo, waa isdhex daaqaysaa. Itoobiyaanka la raadinaya marka waa kee? Janankii baa ku dhex fadhiyo ood ciidankii xilka u dhiibatee, janankii weynaa ee Cabdi Iley
Eh. Eh. Waray.
ee fiir ciqaabuhu jeelawada ka geysta dadkii weli waa dhaawac, ushu ku dhuftay baa xanuunaysa weli.
Maxaa ku weydiiyey? Maxaa ku weydiiyey?
Dadku soo uleeyey ninka marka wuxuu ahaa baan sheegay moogtahay, isagoo jabhada duur ku jirana waan hayaa muuqaaladiisii oo waan ku tusi karaa.
Haddii ceeb maa soo majmaxnimada.
Jabhadnimadu ceeb maaha.
Haddii inuu askari xag ka noqdaan ma ceeb baa?
Soomaaliya ka noqdo haa waa ceeb.
Macnaha in daan ka soo noqdo.
Inuu deegaan ka soo noqdo ceeb maaha.
Xagga Soomaaliya ka noqdaan?
Inuu Soomaaliya ka noqdo waa ceeb wey.
Maxaa ceeb ka dhigay Cabdi Xaasho? Cabdi Xaasho Baabili ku dhashay.
Waxaa ceeb ka dhigay, waxaa ceeb ka dhigay nin Etoobiyaana oo ilaa heerka Itoobiya ka gaadhay kollaba daahir ma noqonayo.
Eh.
Maxaa darajada intaa leeg ciidanka looga siiyey Soomaaliya?
Xasan baa la weydiin taas dee.
Hadda Xasan wuu qaldan yahay inuu wax noo qariyo maaha. Xasan wuu qaldan yahay inuu wax noo qariyo maaha. Axmaar haddii loo dhiibayo xil loo dhiibayo
Soo nin Soomaaliya ma xaq uma lahan. Hadduuba talent iyo aqoon ciidan leeyahay.
Itoobiya nin Itoobiya nin Soomaali ah oo daacada oy aamintay darajada halkaa ma gaadhsiiso, wallay ka tahay.
Mm. Mm. Ma teedee.
Itoobiyada qumani way baadhaa, iskaan bay saartaa wax.
Eh. Ay.
Ruux markuu Soomaalinimadu ka maydhanto ee islaamnimada in yar kaga hadho oo inta lagu tugtukada ah dadku kolka ku arkaan
Eh. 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 Astaghfirullah.
ee leegi ay dhadhamiso ruuxani inuunan inna damiir lahayn, damiirka doofaarka ay la sinto ee xilal u dhiibtaa.
Mm. Mhm.
Madaxweyne deegaan haddaad aragto Axmaarada isaga ka Etoobiyaansan oo Soomaali ah.
Mhm. Mhm.
Wasiir haddaad kurtiba qof kasta oo meel mansab le Itoobiya ay u dhiibato u waxaysay Soomaali ma ah, ka samir. Laamaha ammaankuna way ka sii daran yihiin. Taliyihii nabad sugidda ee dambi baadhista xaguu dadku leynayay wadanka geeska Afrika oo dhan yuu isla kharibay.
Mhm. Mhm.
Ninkii noocaas ahaa taliyaha lugtaa laga dhigay, dantee laga lahaa? Axmed Madoobe ma dhibi kartaa bes ah wey.
Ma dhibi karaa marka isagu?
Xaguu ka dhibi karaa? Isaga la soo qaban berri waa la isugu imaanay.
Waa tahay xaaladda Raas Kamboni iga war.
Xaaladda Raaskambooni, guddoomiye Badhaadhe ee cusbaa Raaskambooni buu hadda dul joogaa, weli magaalada muuna gelin.
Mm. Mm. Waad. Mhm.
Berri subaxihii inuu geli bay u eg tahay.
Mm. Haye.
Kolkuu magaalada galo
Mhm. Haddee suma dagaal ujeed baa ila meesha ciidan baa joogay.
ciidanka joogaa dee ciidan xalaalaba, ciidan xalaala mehe, ciidan isagaa maamul xalaala, isagaa maamul xalaala waa guddoomiyaha iyo ciidankiisu.
Ma seebaan xalaal ku ahayn? Ya? Kee? Haye. Kuwan markaa meesha jooga ma xaaraan ba?
Haddayna xaaraan ahayn maxay ku yimideen?
Mm.
Dantay leeyihiin, dantay leeyihiin baa in la isweydiiye ah. Madaxtooye faasiday dhisayaan,
Ya.
waxay ka dhisayaan guri madaxtooye oo meesha laga maamulo hal qol ah yay ka dhisayaan oo laba steering inay gaadhiga laga waday rabaan.
Eh. Hey.
Steering half ay ka dhisayaan marka Raaskambooni oo Kismaayo lagu qeejiyo.
Hey. What?
Taasina ma suuroobayso.
Mm.
Guddoomiye meeshu waa tuulo, degmo ma ah, waa deegaan.
Hey. Mhm.
Santar waxa deegaankeena laga dhaha wey santarka Raaskambooni.
Mm. Mm.
Guddoomiyaheedii markuu yimaado isaga fartu qoraa qormi.
Mm. What?
Hadduu yidhahda ciidankan uma baahanya ha baxaan, waa inay baxaan.
Mm.
Madaxweyne Jubbaland baa ma gaadhisa amarku. Ciidankan tiradaasi way ka badan tahay meesha in saara hadduu dhaho
Mm.
yar soo reeba, isagay u taallaa.
Hey.
Iyaguna waxayba yidheen isagaan qabanaynaa.
Mm. Isaga qabanaa.
Isagoo xafiiskiisa jooga berri markay faraha ku fiiqaan xaaladda way xumaane.
Mhm.
Hadda waan ka sii dignay ciidanka.
Mm. Maxaa ku leedahay marka ciidankaas iyaga?
Waxaan leeyahay federaalka ee meesha la keenay, walaalayaalow, laydinma dirin meesha aad ku fiicnaydeen, cadow la idinma dirin.
Mm. Mhm. Mhm. Hay.
Dan siyaasadeed oo kursiga Xasan Sheekh ee berri soo socota ah yaa la idin yidhi soo difaaca.
Mhm. What?
Kursiga Xasan Sheekhna baarlamaan buu u yaallaa ama difaaci ama codayne, ciidan uma yaallo.
Mhm.
Ciidankuna arrimaha siyaasadda inuu dhexdhexaad ka noqdo yaa loo baahan yahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii Badhaadhe berri markuu meesha yimaado isu dhiibo, isaga ka amar qaata.
Mhm. Mhm.
Haddaad isku daydaan inaad soo qabataanna waa idinla dagaalami, haddii la dagaalamana idinkaa jabi.
Mhm. What? Mhm. See u jaban iyagu?
Intaydaan jabin waxay u jabayaan waa laga ciidan badan yahay. Guddoomiye ciidan badan buu wataa, ciidan aad u badan iyo technica aad u badan yuu wataa oo isagaba ka soo horreysay.
Hay. Mhm. Hay. Ya, masaan bay marka.
Aaggay sii culaysinayeen.
Hey.
Neeftaa ku xidhan nimankan hadda miinada isku xeerxeeray.
Mhm.
Miyaad u malin inay waddan xoreynayaan? Gaadhigoodii riifaaska u baxay miinadu la kacday, miina isku xeerxeereen.
Hey.
Gaadhi marka
Miinada isku xeereen markay ka cabsanayeen, Shabaab baa laga cabsanaya.
Shabaab haddii laga cabsanayo ma Muqdisho la joogo? Maxaa laga soo doonay meesha? Ragaan ka cabsanaynin baa joogay.
Hey.
Ragaan Shabaab ka cabsanayn oo ka kaxeeyey yaa jooga. Haddii miina la isku xerxeerayo lagu nabadgeli, maxaa looga soo tegay Muqdisho?
Waad.
Miinadii la isku xerxeeray gaadhi rifaas rifaas u baxbaxaya dan ulaha garan maaye ee la kacday.
Waad.
Afar wiil baa dhimatay baa la yidhi, Allahu naxariiste.
Mhm.
Dhowr dhaawacana waxaa loo qaaday Muqdisho maanta.
Mhm.
Arrintaasi maantay dhacday.
Waad.
Cabsigu marka waa ta miinada la isugu xerxeeray.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay nimay oo miinana ha isku xerxeerina, hana cabsanina, waddankiinni baad joogtaan, kursi iyo siyaasad baa idin qalantay, dhiiqayaan lugaha laydiin gelinin, qoryaha taaga, guddoomiyaha Badhaadhe la shaqeeya ee cusub.
Mm.
Hadduu idin kala dirana kala taga, hadduu idin howlgeliyana howlgala, haddii uu maxaan ku dhahay Muqdisho ku noqdo idin dhahana ku noqda, haddii uu ciidanka Jubbaland dareyskooda idin xidhana ku biira.
Mhm.
Ninkaasi siduu idinku taliyo waa ninkii deegaanka, nin mandate ka dhacaya ma aha.
Mm.
Xasan Sheekho laakiin sanad iyo dhowr bilood u hadhay yuunan kaar idin marsanin dhimaad ah.
Mhm. Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Wahaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa in wiilasha Soomaaliyeed ee halka cadow leh aan la isku dayin oo caqligu uu shaqeeyo, miiska wadahadalkana lagu dhammeeyo wixii khilaafaha, tanaasul iyo soomaalinimona mar walba uu noqdo waxa ugu horreeya ee lagu xalinaya arrimaha taagan. Tan iyo kulan dambe, mar kale nabadgelyo saaxiibayaal.
Nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.